Aragtidan oo keliya ma qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, balse waa qaar ka mid ah aragtidan ay bixiyeen dadweynaha reer Boorame ayaa waxay dareenkooga ay ka cabireen siday u arkaan hadalkii dhowaan ay shaaciyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland ay sheegeen in adeegyada saadka iyo eDahabka lagu isticmaali doono shilinka Somaliland, isla markaasina laga bedeli doono adeegyadaasi doolarka lagu isticmaalo. Arrintaasi ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii sixir bararka lacagta doolarka ay maalmuhu dambeysay ahayd mid cirka isku shareertay, isla markaasina dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen dadka danyarta iyadu waxba aan haysan. Haddaba dadweynaha reer Boorama aragtidoodaasi ka hadlayana waxdaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad baan u taageersannahay. Waa fikir waxaan leeyahay ay nagala daaheen oo hore loogu baahnaa. Waa fikir waxaan leeyahay danyarta iyo bulshada intaba u danaynaya. Markaa waxaan leeyahay ha la dedejiyo oo yaan laga noqonin.
Arrintaa waxaa weeye saadka laftiisa xaaraan ah diiniyan, waayo lacag aan lahayn kala qorasho oo aan la kala qorin in saad lagu diraa, saadka laftiisa xaaraan ah. Marka kii oo xaaraan yahay in haddana shilin Soomaaliya lagu dhacaa, waxaan arkaa in dowladdu ugu talagashay inay dadka dhacdo.
Horta dawladdu qaab kasta oo u xakamayn karaysaa u xakamayso. Fikirka ah saadka ha lagu diro shilin Soomaali waa fikir fiican.
Bangiga iyo shirkadahaba shirkooga ay sheegeen waan taageersannahay. Saadkana in loo bedelo moogtahay shil Somaliland aad baan u taageersannahay, waana ku daba joogsanay. Midda kale, dadkuna waa inay taageeraan.
Raxiim, heshiiska isla gaadheen wasiirka iyo shirkadaha ganacsigii aad baanu u taageersannahay. Waa mid shacabweynuhu ay aada ugu baahan yihiin.
Haddii aan ka hadlo arrintan maaliyadda ay soo saartay qolada maaliyadda iyo qoladan kale ee maxay ahaydey bangiga dhexe oo isku xidhan, runtii waa fikir fiican oo anu waan soo dhaweynayaa. Dee lacagtin Maraykanka, dee lacagta doolarka horta lacag aan leenahay maaha oo Maraykanka iska leh.
Runtii haddii aan ka hadlo arrinkan ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda ay soo saartay ee ah in la isticmaalo lacagtii shilinka oo la joojiyo lacagtii dollarka amaba dollarka ahayd dadka hore isticmaalayay.
Lacagta saadka iyo saadka laga dhigay Somaliland waan taageersanahay, waayo saadku inaan anagu dollar isticmaalno mabaaba. Annagu badeecadaan iibinno waxaan ku iibinaa inteeda ugu badan dollar, wax yarna uma ku iibinaa Somaliland. Waxaan ka raysan doonaa haddii ay saadka laga dhigay Somaliland, baaqiyada badan iyo sarifyada dadka lagu celinay lagu daaliyo waa laga raysan lahaa. Qofka saadka ninka ku shilin baa ku shilin wax ka iibin lahayd, ninka 20 kuna 20,000, ka 100,000 100,000. Marka anigu waan ku taageersanaya wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiiradda ku dhawaaqday, waana tallaabo fiican, laakiin waxaan ka codsanayaa inay horey fuliyaan.